Munaasabada isugu yimaadeen beesha Qaasim Cabdikariin ee beesha Caabud Waaq ayaa waxa ay ujeedadeedu ahayd inay taageero iyo garab istaag ay u muujiyaan siyaasi Cabdinaasir Maxamed oo u sharaxan xilka gudoomiye ku-xigeenka ismaamulka Gaarisa doorashada soo socota. Cabdisalaan Dalmar ayaa warkan Gaarisa inooga soo diray.
Haya, wanamshika na anabeba, anabeba juu juu hadi jamani, amekuwa kama kawaida. Karibu baba, karibu.
Xaflad heerkeedu sarreeyo ay isugu yimaadeen qoyska Qaasim Cabdikariin ee beesha Cawdaq oo ka dhacday xaafadda Iftin ee magaalada Gaarisa ayaa ujeedkeedu ahaa inay taageero iyo garab istaag ay u muujiyaan Cabdinaasir Maxamed oo u sharaxan xilka gudoomiye ku-xigeenka ismaamulka Gaarisa. Qaar ka mid ah dadkii madasha ka hadlay ayaa arrintan sabab uga dhigay inaysan helin qaybtii ay ku lahaayeen oo ay ka qatan yihiin dowlad goboleedka Gaarisa, sidaas darteedna ay hadda doonayaan inay beelweynta Ogaadeen ay la hoostegayaan xilka gudoomiye ku-xigeen.
Ninna ma dulmayno, Owdaqna ma dulmayno, oo dantaan u imaana annaga waxaa way waa dan. Waxaa la yidhi 5-tii sano Kenya wax dimuqraati wax la dhahaa imaanay. 2022 waxaa soo socotaa dimuqraati, waxaa socdaa waxa county la dhaho meeshan. Anaga meeshan waxaan u imaanay deputy governor inaan yeelanno, Ogaadeenkana aan ku xiranno. Owdaq ma dulmayno, Owdaq baan nahay. Owdaqna waxaan leenahay inaad gacan nagu siisiin baan rabnaa. Applicationka annagaa iniga hordhiganne inaanana dulmin. Owdaqnimadana wixii nooga hormaro annaga garab baan siin jirnay. Taas Naasir nin la dhahan deputy governor Ogaadeen baanan ku xiranaynaa. Cali Bunow anaga ma dulmayna. Shalay Qaasin 100%, 100% aan soo dooranay, ma dulmayno. Laakiin hadduu asaga tabcade way imaan lahayd. Tabca meesha kama muuqdo asaga u tamacuna. Annaga waxaan dowladnimaan rabnaa, nina ma dulmayno.
Maxaa gabdhaha kale seminar loo geliyaa? Maxaa lacagta gurubyaalka loo siiyaa? Maxaa Qaasina gabadhii baahi ku dile? Waa inaanan rag aana qabin. Waxaan leeyahay, Naasir noolow, waan ku garab taaganahay. Ku soo noqo dhulkaadii hooya, gabdhaha u umow lana soco. Calaykum.
Waxaan rabnaa Qaasin mid inaan noqonno, gunuuna aan iska daayno. Qaasin waa hal, midnimada aan ku dadaalno. Siduu duqa Barre sheegana, abtiyey Barre way fiican tahay, wax kale kuma dardarayna annuga. Hebel baa saae, hebel baa saae, gafanaa saae, waxaa ku daalina. Wiilkaa soo bixi aan qaadno. Waan qaadnay, soo maaha? Application maaha, soo maaha? Application soo kama weyno.
Sidoo kale Cabdinaasir Maxamed oo xafladan kadib muuqbahyaha RTN la hadlay ayaa xusay inuu diyaar u yahay ka shaqaynta midnimada qoyskiisa iyo weliba inuu xiriir wanaagsan la samayn doono siyaasiyiinta ugu cadcad xilka gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa doorashada soo socota.
Deputy governor inaan u noqdo, qofkuu rabo ha ahaadee, inay qofkuu rabo ha ahaadee, inay alliancekaasaydo ay igu taageeraan tolkayga, anigana deputy governornimo ay igu soo qaabileen. Marka waxaan tolkayga waan u mahad celinaya, aad bay ugu mahadsan yihiin arrinta ayada ay ii sameeyeen. Anigana waxaan u ballan qaadayaa inaan maaragtay aan ka gaabinaynin wax sida xilka ay igu aamineen inaan ka gaabinaynin, hadduu Ilaah yiraahdo, Ilahay noo soo sahlo intii dadaalkayna. Qaasim Cabdi Qaasim waa 20,000, over 20,000 votes waay from Fafi, Garissa Township and Balambala sub county, ilaa iyo wixii kaloo naga jiro Huluuqo sub county iyo Dadaab sub county wixii naga joogo. Marka dadka kulli oo 20,000 oo kuura ka badan hal meel inaan maanta aan aadino ayaa hadduu Ilaah yiraahdo ku ballansannahay. Waxaana la gelaynaa negotiation. Qofka annaga interestkayna full Qaasin interest miiska soo saaro, ninka Ogaadeen interestkayna miis soo saaro, meesha aan arno dan inay nagu jirto meeshaasaan geynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Go'a heerkaasna odayaasha waan ka haystaa, aad bay u mahadsan yihiin, saasaad ogaanaysiin.
Xilliyada ay soo dhowdahay doorashada dalka ayaa badanaa waxaa dhaca kulamo gooni gooni ah oo cid kasta ay la soo baxayaan qofka u tartamaya. Cabdisalaan Dalmar, wararka RTN, magaalada Gaarisa.